Gudaha dalka iyo dibaddiisa. Dhismaha iyo horumarinta dowladaha hoose. Wasaaradda oo kaashanaysa dowlad goboleedyada.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bishan Agoosto jirsatay 2 sano ayaa u dabaaldegtay guulihii ay gaartay muddadii labada sano ahayd ee ay xilka hayeen. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay Muqdisho kusoo bandhigay waxqabadkii xukuumadda dan qaran ee sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo wasaarad kasta ay soo bandhigaysay waxqabadkeedii iyo howlihii mugga lahaa ee u qabsoomay intii uu wasiirku talada hayay. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare Xamse, ay wasiiradu kusoo bandhigeen, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaare Xamse ay mid mid u kormeereen wasaaradihii kusoo bandhigayay madasha waxqabadkoodii.
Iyo dibaddiisa. Dhismaha iyo horumarinta.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa ka hadlay ugu horeyn ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay in xukuumadda dan qaran ay gaartay guulo waaweyn sanadihii ay talada haysay, haddana ay u degsan yihiin qorshayaal waaweyn oo ay dowladda ku tallaabsan doonto.
Ammaanadii naloo dhiibay oo ahayd shaqadan ha la qabto muddadii labada sano ahayd, waxaan isleeyahay intii karaanka iyaga ahayd waan qaban. Waxaana caawa hortaada yaallaa wixii la qabtay oo maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa markhaati madoona in maalintii golaha shacabku uu ansixiyey xukuumadda iyo maanta in dalkeenu gaaray guulo waaweyn oo ah kuwii hadda la sheegay ee kulligeen aan wada maqlaynay, horeyna aan u wada ogay.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madasha kusoo bandhigay waxqabadkooda, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eela iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdisalaan Cabdi Cali.
Waxa ugu muhiimsan waa in xoolaha caafimaadkooda iyo talaalkooda la sameeyey. Labadii sano ugu dambeysay ilaa iyo 8 milyan xoolo ka badan in la talaalay oo caafimaadkooda laga shaqeeyey. Waxaa kaloo labaad, waxaa laga shaqeeyey kororka dhoofka xoolaha. Markii caafimaadka laga shaqeeyey, waxaa siyaaday caafimaadka xoolaha, waxaa dib u bilowday in xoolaha kor ay u kacaan inta dhoofi jirtay. 7 milyan oo neef xoolo ka badan ayaa dalka ka dhoofay. Lacag 1 bilyan oo dollar ah ayaa ka soo baxday xoolahaas dib ugu soo noqotay dalka Soomaaliyeed oo lacagaha qalaade. Waxaa kaloo aad looga shaqeeyey wax soo saarka iyo shaqo abuurka.
Socda magaalada Kismaayo, wadooyinka ka socda magaalada Muqdisho oo hadda soo socda hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, Garoowe wadooyinka ka socda oo hadda buundadii ugu weyneyd hadda laga dhisaya magaalada Garoowe. Waxaan sidoo kale sameynay daraasaadkii gobolka Banaadir, annagoo la kaashanayna gobolka Banaadir oo hadda la bilaabo daraasaadkiisii. Waxaa sidoo kale socda in aan 2 isbuuc ka hor saxiixnay fatahaadaha magaalada Beledweyne sidii looga sameyn lahaa assessment, wixii wax looga qaban lahaa. Marka waxqabadkeennu wuxuu gaarsiisan yahay dalka oo dhan, magaalooyin badanna waa uu gaarsiisan yahay, cadeymaheeduna waa haysaan.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga uu soo xiriyey kuna ammaanay xukuumadda dan qaran howlaha waaweyn ay qabatay.
Soomaaliya inaan u sheego, dowladda oo wada jirta waaye waxa socdaay, dowladda oo wada jirta waaye waxaasi guulaha la tilmaamay waxa gaaray. Xukuumaddu fulinta ayay mas'uul ka tahay, waa midda caalamka, albaabka caalamka uu naga soo gelayo ee la macaamilaysa, ee mucaahadooyinka la gelaysa, ee ayadu inta u tagta badeecaddeena iib geynaysa waa iyada. Laakiin waa la kaabay, gadaalaa lagala shaqeeyay, hadday tahay xeerdejin, hadday tahay garsoor, hadday tahay shacabka Soomaaliyeed.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.